Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan. Allah barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkan waxaad kaga qayb qaadataan dhinaca khadka telefoonka oo aad su-aalaha sheekha kusoo weydiisaan iyo qeybta netka Facebooka aan ku leenahay bejkayga Radio Hargeysa oo aad halkaasi su-aalaha aad soo dhigtaan, oo isla markaasina halkan sheekhu markaasi su-aalaha halkaasi aad soo gudbisaan uu idinka soo jawaabo. Waxaan jeclahay marka ugu horeysaba in aan ku soo dhoweeyo dhegeystaha koowaad ee inoo furaa barnaamijkeena Dariiqa Toosan. Khadka telefoonka ayaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga tuulada Ijaaro oo ka mida gobolka Gabiley.
Waan gartay.
Waxaan sheekha su-aalayaa su-aal hooye ii dhiibatay.
Haye.
Su-aashaasi waxay tahay, gabadh baa ka tahriibtay.
Haye.
Adduun bay markaa amaahatay.
Haye.
Adduunkaasi wuxuu iskugu jiray doolar, Etoobiyaan iyo Somaliland.
Haye.
Adduunkiibaa midba waxay meel ka keen, hadday adduunkii inay wada bixiso ay damacday.
Haye.
Adduunkii Somalilantii way bixisay, doolarkiina sidiisii bay ku bixisay, lacagtii Itoobiyaanka ahayd bay keentay.
Dabeetana?
Markaa waxaa lagu yidhi Itoobiyaanku maalintii wuxuu ahaa iyaad ku keenaysaa. Dabeeto waxay tidhi dee Etoobiyaan baan amaaday, intii waa tan. Tii baa la isku qabtay, lacagtana lacag urur bay ahayd. Su-aashaa diinta islaamka waxaad ka qabta sheekha ah lai weydiiyey tiri. Waa salaamantii.
Khadka xiga aan uga sii gudbo. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Adoo raadiyahaas ka naaqusaya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Xamse Cawil Xasan.
Xamsow, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlay walaa Darweyne.
Su-aasha aad doonaysa sheekha inaad weydiisa waa maxay?
Su-aasha doonaya sheekh waxaan weydiiyey waxa weeye,
Haa.
Salaada jimcaha, magarata salaada jimcaha?
Haa.
40 qof wixii ka yar. Sheekh, waxaan doonaya inay weydiiyo, ma jamaaca may ku tukan karaan dee masaajid?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xigaa. Halow.
Calaykum asalaam.
Adoo codka kor u yaro qaadaya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, raadiyahana iska naaqus.
Aa, waa Xuseen Maxamuud Xusene.
Haye.
Waxaan joogaa Gibili.
Waan gartay. Su-aasha?
Su-aashaa sheekha weydiin lahaa waxa weeye, sheekhu wuxuu ina yidhi jaadku waa xaaraan.
Haye.
Dawladduna waa cashuurtaa.
Haye.
Mushaharkana waa ku bixisaa.
Haye.
Haddaba labadaa balse isku waafaqayaan baan dee weydiin lahaa.
Aad baad mahadsantay. Khadka netka haddeen eegno, Xamse ayaa waxa uu inoo soo qoray: gabadhuu qabay ayay isku dhaceen, kadibna dalqad ayuu furay, uurna way lahayd. Muddo kadib iyadoon dhalin ama aan umulin ayay is afgarteen. Haddana iyagoon markhaati haysan, waalidkii inanta dhalay oo noolla aan la socodsiin ayay heshiiyeen. Inankii rajacad ayuunbuu yidhi. Markii uu rajactu yidhina wax markhaatiyah may samaysan oo aan ahayn iyagoo keliya. Dalqadda hore si sharciyah ayuu u furay. Maxay diintu arrinkaasi ka qabtaa? Khadka telefoonka haddaynu dib ugu noqonno. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Hooda ka soo hadlaysa xaafadda Jigjiga-yar. Sheekha waxaa weydiin lahaa, muddadan qaadkii iyo waxba saa inoogu batay, odaygii saqda dhexe markuu soo dhaco ood adig diiddo, wax dembiya ma ku leedahay? Meelaha kowda labadu iska imanaya.
Waan gartay. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aashaba.
Waa Canaba kasoo hadlaysa magaalada Boorame.
Haye, su-aasha. Halow Canabey.
Haa, waxaan weydiinayaa, ninku hadduu gabadha furo uu yidhaaho waan ku furay, laakiin si aan wax dalqada sheegin, miyay ka furan tahay?
Aad baad mahadsantiin sheekh, kusoo dhow.
Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha Axmed Cabdi waxay ahayd, lacagtu hadday qiimo dhacda maxaa la yeelayaa? Ma sideedunbaa lagu kala qaadan doonaa mise qiimo dhaca waa lagu xisaabtamayaa? Qiimo dhacaasi kol hadduu yahay shay.
Muuqanaya oo faaxisha oo badan waa lagu xisaabtamayaa. Taa macnaheedu waxa weeye maalintii la kala qaatay qiimihii ay maraysay ayaa lagu xisaabtamaya. Matalan lacagta waxa laga yaabaa berigaa inay neef xoolaa goynaysa, neef adhiya, iminkana neef barhkii ay noqotay. Waa in lagu xisaabtamaa qiimihii maalintaa hore la kala qaatay ay lahayd. Ilaahay baa wuxuu uhi wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Markuu ka hadlayay ribadii la kala amaahday, ribada lacagta la dul saaraya amaahda ee ribada ah waa dulmi, qofkii waa inaan dadka aanu saarin, isagana waa inaan la dulmiino wixii si aan wax la goosanin. Marka qiimo dhaca waa lagu xisaabtamaya nooc kastay lacagtu tahayba. Su-aasha Xamse waxa ay ahayd jumcada ma shardi baa 40 qof in la helo raga? Culimo badani saasay qabaano, madhabta shaaficiyadu ay ka mid tahay. Qayb kalena waxay leeyihin daliil dee ku soo arooray 40-ka ma jiro, ee wuxuunoo shardi ah in jamac la helo. Almuhim markaynu ku soo dhowaano jamac buuran waa inuu jiraa oo jumcadii oogi kara oo deegaana. 40 buu noqon karaa, 30 buu noqon karaa, 50, 60 buu noqon karaa. Markaa jamac badani waa inuu jiraa oo dadka had iyo jeer jumcada oogaya. Marka hadyigii nebiga loo noqday sala allahu calayhi wasalam dad badan bay ahaayeen. Marka deegaamo badanoo waxaa jira 40 kaba ka badanoo jumcada laga oogin. Markaa jumcada cidda ka tagtana qaflad baa ku dhacda buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Qof dhaga xidhan buu noqdaa, oo dee haddii dhagii xidhmaana qalbigiibaa xidhmaya. Markaa deegaamada tiro badan ay degan tahay iyo tuulooyinka waa in jumcada la oogo. Su-aasha Xuseen waxa ay ahayd qaadka iyo xukunkiisa. Qaadka xukunkiisa markaynu had iyo jeer soo warinayno, dee culimmada islaamku inay saa u bateen casrigan baynu xusnay, daliiladuna xoojinayaan. Markaa shaygana xukunka sharciga unbaa loo eegaa, hebella waxa yeelan looma eego, oo dee dhibaato uu ku hayo dowladda iyo dadka ayay dowladduba u joojinaysay, ee dadkiibaa laga kari waayey. Dowladdu waa tii mamnuucdee intaasoo gaadiid iyo intaasoo ummada dee lagu rafaaday. Sababtuna waxaa la arkayay dhibka uu leeyahay. Marka dhibkiina meeshii weli wuu yaalaa. Saa daraaddeed xalku waxa weeye uun in la daayo waxa laga qaadanayo iyo baac mushtarigiisa iyo cunistiisa, intaba waa inaynu iska dayno. Cid odhan karaysa maanta dhib ma laha ma yaallo. Marka dadkii unbaa laga kari laayahay, oo waxay nagu dhacday qadiya shahwaaniya, waa rabitaan ayuu noqday walaf oo kale ah. Markaa lacag baa laga qaada kuma xalaaloobaye, xukunkiisii sharciga ha u wataaye waa in laga hadhaa. Su-aasha Xamse waxay ahayd marka xaaska la soo ceshanayo markhaatigu ma shardi baa? Waa sunne ee shardi maaha, waa sunne marka xaaska la furayo in markhaati loo sameeyo ama la soo ceshanayo, laakiin waajib ma aha. Iyada in loo sheegaana waajib maaha, markhaatiyaal in loo sameeyaana waajib maaha. Dee ninkii kol haddii uu xalaal miiranayo, xaaskiisii soo rajciyeysanayo, soo ceshanayo, kol hadduu qowl iyo ficil labaduba rajcadu way ku sugantaa. Galmo uu sameeyaa waa ficilo way ku sugmaysaa, qowlna way ku sugmaysaa. Hadduu idhaa xaaskaygii heblaayo waan soo ceshaday, markhaatiyaduna shardigu maaha, markaa way ansaxaysaa. Su-aasha inantaa kale waxay ahayd ninkii haddii aan galmadii u diida ma dembi baa? Haa, waa dembi. Nebiguna wuu ka digay, waxaanu sheegay sala allahu calayhi wasalam bilaa sabab hadday xaasku ninkeeda galmada u diido inay malaa'igtu habeenkaa nacdalayso. Nacdasha malaa'igtuna wax aynu kari karna maaha. Marka haddii aan sabab sharcigi jirin, oo sababaha sharcigu dee way badan yihiine, inay iyadoo xaqeedii qaadanaysa xaqiisii diiddo waa dulmi. Iyadu xuquuq bay ninka ku leedahay inuu meherkii iyo masruufkii iyo gurigii iyo dharkii iyo dhownigii waxaasoo dhan uu siiyo, iyo dawadii oo uu xanaaneeyo, waxaasoo dhan oo waajibaada oo ninka saaran waxay ku mutaysanaysaa dee inay bixiso iyadana xaqa uu ku leeyahay, oo inay ka tala qaadato ah, isla markaana dalabkiisii sharciga ha ajiibto. Marka haddii iyadu keeda diiddo oo isaguna keeda uu diido ha dhowto, markay kiisa diidda xuquuqdiisa, dee markaa reerkiibaa ku dumaya, hadhowna way cabanaysa. Marka haddaan sabab sharcigi jirin ma diidi karayso.
Su-aasha carabiyaduna waxay ahayd markuu ninku xaaskiisa ku idhaahdo waan ku furay, wax dalqadaana aanu sheegin ama tiro dalqadood, mid laba, ma furmaysa? Haa, way furmaysa. Hal dalqaana ayaa lagu xisaabtamaya. Heblaayo waan ku furay, ama xaaskiisa uu isagoo la hadlaya yidhi waan ku furay, magaceedii xataa ma sheeginba, hal dalqunbaa dhacaysa. Waxba cadadku shardi maaha ee ereygan furiin kol haddii uu yidhi furiinkaasaa wuxuu noqonayaa tirada furiinka ka u yar oo mid ah. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Laba su-aalood haddii aan isku raaciyo dhinaca khadka nedka, Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga Gaashaamo, sheekha waxaan weydiinayaa ibnu lacagta moobilada lagu shubto ee loo yaqaano prepaidka ayaanu ka amahanaa shirkad, amahdaasina waxay leedahay dulsaar yar oo 10% ah oo lagu sheego khidmad. Haddaba sheekh, arrintaasi ribe miyay noqonaysaa? Yaxye waxa uu ka cabanayaa dhinaca fahamka, waxa wuxuu joogaa magaalada Burco. Su-aasheedu waxay odhanaysaa buu yihi sheekh, faham la'aanta maxaan ku daweeyaa? Fahamkii waxbarashada ayaanu isla liidanay. Dhinacii khadka telefoonada haddaynu dib ugu noqonno. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Tiimka kula hadlaysay, waxaan weydiinayaa sheekha.
Aha.
Magacii nebigii calayhi salaam oo xuudkii liqayeen.
Magacii
Dadku waxay yidhaahaan magacyada way qaldaan, markaa nebigaa bal magaciisa saxdaa ii sheeg insha Allah.
Aad baad mahadsantay. Khadka xiga, alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan idin salaamayaa adig iyo sheekha Xasan Xarbi iyo Sheekh Dirar iyo farsamo yaqaanadaba. Allah idin xafido, Allah idin barkeeyo. Waa shaqa larkiisa kaala soo hadlayo, Xasanow.
Haye, shaqal leh.
Walaala sheekha, insha Allahu tacaala saddex su-aalood baan weydiin doonaa.
Haye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeye, maalmihii dhaweyd Cashuura waa tii culimada ay isku khilaafeen, waxay gelaysaa yoom Cashuura Arbacada iyo Khamiistay gelaysaa, waa tii la isku khilaafay wadamada muslimiinta ah.
Haye.
Marka maalintee bay ku beegnayd? Se dadka qaarna salaasadii bay soomeen, saddex ishana way xidhiidhiyeen, Arbaca iyo Khamiis iyo salaasaba way soomeen, dadka qaarna Arbaca iyo Khamiis bay soomeen. Waa su-aasha koowaad.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye, qofka bini-aadamkiisa wax walba markuu soo tooso jidhkiisa sadaqaa ku waajibtaa.
Haye.
360-ka xubnood uu Ilaahay ku abuuray ee uu sameeyey. Marka haddii uu qofku intaanu u guriga ka soo bixin laba ragcadood oo maaragtay sadaqa uu jidhkiisa Ilaahay ugu bixinayo haddii uu tukado, ma kaga ansaxaysaa?
Su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad waxa weeye walaalo, waxaa jira dad mulxidiina oo islaam sheeganaya.
Haye.
Dadkaana maxay diinta islaamka qabtaa? Mana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay. Dhegeystaha kale ku si xiga aan soo dhoweeyo.
Alo.
Asalaamu calaykum, barnaamijka Dariiqa Toosan. ayaa Raadiyahaas ka naaqus.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqashaa walaalo?
Si fiican baan ku maqlayaa, raadiyahaas ka naaqus. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed Cabdillaahi Ibraahim oo kasoo hadlaya gobolka Saaxil, gaar ahaan tuulada Kulmiye la yidhaahdo.
Haye.
Waxaan sheekha su-aalayaa su-aal laysoo igmaday oo ah dumarka waxaa lagu meheriyaa had iyo jeer waxaa lagu meherin jiray kitaabka qur-aanka ah.
Haye. Haye.
Marka waxaa la yidhi diinta islaamka waxa ka qabtay sheekha iyo weydii kitaabka aan
Haddii kitaabka laisku meheriyo.
Cilmiyana ulahayn tirina kitaabka qur-aanka ah ayaan qabsaday anigu.
Aad baad mahadsantay.
Ayo, wasalaamu calaykum.
Waa hagaag, sheekh kusoo dhow.
Alxamdu lilah. Su-aasha labada su-aaloodee dadka ta hore waxay ahayd deyn baa la isiiyaa, ribana waa lacag siyaadahana waa la saaraa, xukunkeedu waa maxay? Waa xaaraan. Sidaad imika u dhigtay, lacag baa la amaahiyaabaad, lacag siyaadahana waa la saaraa, taasi ma bannaano sharciga. Oo deyntu marka ay dulsaar leedahay, deynta lacagta ah, qof baa waxaad ka amaahatay, hadhowna wuxuu ku uhi intaa iisoo raaci, waa xaaraan. Su-aasha Yaxye waxayd fahamkaygaa yare, xalkiisu muxuu noqonayaa? Xalkiisu wuxuu noqonayaa insha Allah duco iyo dadaal iyo daacadnimo, saddexdaasaad isku dari. Ducadu waxa weeye adaa ducaysanaya inuu Ilaahay kuu furo fahamka diinta iyo qur-aanka. Waalidkana waad ka ducaysanaysa, dadka saalixiintaee waan wanaagsanna waad ka ducaysanaysa. Nin dhug darani marunbuu la helaa baa layidhi. Hadduu qofku markuu wax tuuro la seegseego marunbuu la heli. Markaa nin duco badani wuu la heli uun. Dadaalkuna waa lagama maarmaan, oo qofku hadduu dadaalo hadafkiisa ama wixii uu doonayo wuu gaadhi.
Daacadnimaduna waa muhiimoo camalka inaanad ka daalin ee aad daacad u taho kaa dhab uu yahay waa wax weyn bay keentaa. Saddexdaa haddii la isku daro, fahamka kaa daciifay wuu kabi karaa insha Allahu. Su-aasha inantaasi waxay ahayd nebigii uu nibiriga weyne liqee badda ku jiraa magaciisu muxuu ahaa? Yuunus ibnu Mata ayuu ahaa, sida Bukhaari ku sugan. Magacaasaa la odhan jiray Dhannuun iyo Saaxibulxuut baa la yidhaahdaa. Saaxibulxuut, xuutka iyo nuunka iyo waxa weeya waa nibiriga magaciisa, laakiin nebiga magaciisu Yuunus ibnu Mata baa la odhanayay. Shaqale su-aalihiisa tore waxay ahayd yowma Caashuuraa goormuu ahaa? Dee waa inagii soo dhaafnay, Allah inaga aqbalo. Laba maalmood baa markaa la isu khilaafay, sababtuna waxay ahayd bilowga bisha ayaa sababtiisu ay ahayd, oo wuxuu 10ku noqonayay salaasadii arbacada mise arbacadii khamiista. Qoloba mid bay qaadatay, qoloba teedii Allaha ka aqbalo. Waa la dadaalayuun, ijtihaadun bay ahayd, cibaadadaasina sunnay ahayd. Markaa kol haddii laba maalmood la soomay, maalin unbaa ku dhici doona Caashuura, ama ka hore ama ka dambe ayuunbaa ku dhici insha Allah. Su-aashiisa kale waxay ahayd xubnaheenna waxa ku waajiba markasto maalin kastoo waagu bariyo sadaqo, salaad sunno ah oo la tukado subaxii ma ku filan tahay? Horta waajib maahae, waa sunne, oo xubnaheenna sadaqadaasi waa sunne weeye. Sidaa daraaddeed qofkii Alla u sahlaana wuu la iman doonaa sadaqadaa inuu bixiyo, kii kalena wuxuu tukan doonaa siduu nebigu inagula teliyey sala allahu calayhi wasalam, labada ragcadood ee salaatu duxaa ayuu tukan doonaa oo halkaa u buuxin doonaa insha Allah. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa cibaadadu dee noocyadeeda kala duwan inaynu la nimaadna inay tahay, hadday sadaqa tahay, cilmigii, salaadii, intaba. Mulxidiintu waa maxay? Mulxidiintu waa kuwa yidhi Ilaahay ma jiro. Allah inaga nabadgeliyo sharkooda. Aad baanay u soo biirayaanoo gaaladu dabaday ka wadaan inay yidhaahdaan Ilaahayba ma jiro, itusiyo itaabsii. Marka dhallinyaradana inay duufsadaan bay isku dayaan. Marka waxaa lagu difaaci karaa in caqiidada aada loo barto iyo waxa qofka ku qancin karaya jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, daliilada Qur'aanka iyo daliilada caalamkan, inuu qofku aqoon yeesho. Markuu qofku aqoon leeyahay iimaankiisaa kobcaya. Marka haddaa yarta in lagula dadaalo in caqiidada aada loogu dhisaabaa muhiima, oo cilmiga maadiga ah oo qura aynaan ku dadaalin. Cilmiga maadiga ahi waa wax arsaaqadda adduunyada lagu raadsado, laakiin arrimahan caqiidada cilmiga samaawigaabaa ka jawaaba, dadkana lagu qancin karaa, laguna doodi karaa, loo daliishan karaa. Marka qofku isagoo maadigii baranaya waxaa waajiba inuu caqiidadiina ka dhisan yahay. Su-aasha Maxamed waxay ahayd kitaabka Qur'aanka ah ma lagu meherin karaa xaaska? Oo xaasku ma odhan kartaa kitaab qur'aan aan anugu qabsaday? Haa, way odhan kartaa, oo laba siyoodba waa suuragaloo Qur'aanka in la baro meher way noqon kartaa, siduu nebiguba meherka uga dhigay sala allahu calayhi wasalam. Usawijukahaa bimaa macaka min alqur'aan buu ninku yidhi. Inanta waxaan kugu guurinayaa Qur'aanka taqaana inaad iyadana barto. Waa sadaaqulmanfaca, waa dheef la xidhiidha xagga waxbarashada ka imanaysa ayaa sadaaqii ama meherkii noqday. Kitaabka Qur'aanka ahina meher buu noqon karaa, waayo waa la soo iibsan karaa, waanaad sii iibin kartaa, $2, $3 ilaa $5 buu gaadhaa. Meherkuna waxaa la yidhaha aqalu mutamawal, shay kasta oo maal ka soo bixi karo meher wuu noqon karaa. Markaa iyada oo maal iyo adduunyo wax walba uu ka qaalisan yahay kitaabka Qur'aanka ah, laakiin marka la eego sii iibintiisa aad sii iibin karto iyo inaad soo iibsan karta, dhinacaa marka laga eego waxaa lagu iibinayaa haba yaraadee wuu noqon karaa meher. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinaca khadka telefoonka ayaynu dib ugu noqon doonaa iyo su-aalaha sheekha ay soo weydiinayeen dhegeystayaashu. Halow, asalaamu calaykum. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Adiga sheekh waynu salaamayaa. Waxaan kasoo hadlayaa meesha labaad, degmada Cadaad.
Haye.
Waxaan ku su-aalayaa su-aasha yaroo fudud.
Haye.
Waxa weeyaa masaajidka marka lagu tukanayo ee jamacaad dabayo isagoo atixiyaasanaya u timaadaad fadhiisato, ragcaddaasi miyaad dib ugu noqonaysaa mise way kugu jirta?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga, halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Barnaamijkii Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa. Waxaan weydiinayaa sheekha insha Allah su-aal. Markan dumarku dagaalka galaan xaafaadmay samaystaan.
Haye.
Xaafaadmadaasi maxay diintu ka qabtaa baan?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale kusii xiga aan kusoo dhaweeyo. Halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaa adiga sheekhaba aad baan idin salaamaya insha Allah.
Waanu kaa guddoonnay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaala Najax Maxamuud Ibraahim oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa. Ninkaygii oo dhintay oon meherkii ku lahaa oon wax adduunyaana ka tegin, ma ka saamixi karaa? Intaas insha Allah weydiinaya sheekh.
Waa hagaag. Ka ayuu noo soo dhigay. Magacaygu waa Cabdishakuur Xaaji oo jooga Hargeysa. Waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo sheekhaba. Dadka qaar ayaa markay dhaaranayaan waxay dhahayaan saddexdii walle bille waan ku dhaartay. Waxay ku dhaartaan wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi. Markaa tollaahi in lagu dhaartaa maanay sharki noqonayn kol haddii aanay ka mid ahayn magacyada Alleh. Khadka telefoonka aynu dib ugu noqonno. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaa Nimco Maxamuud ka soo hadlaysa xaafadda Hargeysa.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa su-aal inkastay dheer tahay.
Haye, adoo soo gaabiyaa ayaa yaro fiican. Haye.
Walaal, waxaan weydiinayaa salaatil duxada iyo salaatil shukriga.
Haa.
Allahu akbar baa la raacinaya mise wax kalaa la raacinaya?
Haye.
Maxaana loo niyoodaa?
Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adiga iyo sheekha salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal sheekha, laba su-aalood baan weydiinaya.
Haye.
Su-aasha koowaad walaal waxaa
Haye.
Qaabka la yidhaahdo sadaqo miyaa lacagtiisa lagula bixi karaa, masaajidka miyaa la gelin karaana? Waa su-aasha koowaad wey.
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan guurkan la iskacabse la isla baxsado maxay diinta islaamka ku qabta walaal?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha inanka u horreeyay ina soo weydiiyey waxay ahayd ragcadda qofka miyaa looga tirinayaa fadhiga, oo imaamkoo fadhiya hadduu u yimaado ragcaddaas miyaa u tirsantay? Maya, uma tirsana. Ragcadda laba meelood baa lagaaga tirinayaa: imaamkoo taagan inaad u timaaddo oo aad ku xidhato. Marka labaadna waxa weeye isaga oo rukuucsan inaad la xidhato oo si fiican weliba aada ugu gaadho oo aanu ku soo weydaaranin, isagoo rukuucsan aad ku gaadho. Labadaa meelood ayaa ragcadda laga tirinayaa. Labadaa meelood meelaan ahayn haddaad kaga xidhato, salaaddu way kuu xidhmaysaa, laakiin ragcaddii kuuma tirsanaa. Intaa ka horraysa ajruunbaa Ilaahay uu kuu qori doonaa, kuumase tirsanaa. Inantan kale su-aasheedu waxay ahayd dumarku markay uurka leeyihiin waxay samaystaan duce, ee ducadaasi ma waajibaa mise waa sharci? Sharcigaba ma ku sugan tahay? Maya. Sadaqo qofku wuu bixin karaa, laakiin sadaqadaa wakhtigaa ku beegan sidaa ay wakhtiga ugu beegantahay mashruucu ma aha. Ee dumarku ay isugu adkeeyaan, ama qaarna sagaalka ayay samaystaan, qaarna marka ay 7 bilood marayso taraaray yidhaahdaan. Xaawiye Fadumo uma aqaana, taraar anugu aqaanaa. Marka taraaraha aad bay isugu adkeeyaanoo inuu dhalmada u fududaynaya waxaasay aaminsan yihiin. Marka aaminsanaanta noocaas iyo in taraaraha la sameeyo midna sharci maaha, laakiin waxa sharci ahun qofku inuu sadaqo bixiyuu yidhaahdo Ilaahayow iigu fudaydi wixii dhibahoo dhan, Ilaahayow igaga fudaydi, sadaqadaasoo aan wakhti ku xidhnayn. Hadduu iska daayana dhib ma jiro, ila waajib ma ahayn. Su-aasha Najax waxay ahayd ninkaygii oo dhintay meherka ma ka saamixi karaa? Ninkaagana Allaha u naxariista, meherkana waad ka saamixi kartaa, welibana sunna weeye, aad bay usii fiicantao Qur-aanka Ilaahay uu ku dhiirigeliyey xaysu qaal wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaa meherka iska cafidaan baa Alla kacabsiga u dhow baa Ilahay uhi. Walaa tansawu alfadla baynakum, deeqda dhexdiina ahaatay ha ilaawinee isugu deeqa dunyo waxa haysaan oo iska cafiya. Marka cafiskaasi aad buu u qiimo badan yahay, waana samafal weeye ninkaagii aad u samafashay intuu dhintay kadib. Su-aasha Cabdishakuur waxay ahayd hadduu qofku tallaahi ku dhaarto miyaanu shirki ku dhicin? Mee kuma dhicin. Mid walba wallaahi bilaahi tallaahi waxa ku jira xarfihii dhaarta oo xuruufulqasam xarfo la yidhaahdaa jira. Xarfaha dhaarta loo isticmaalo waa wowga, ba'da, ta'da. Marka ismigii magacii Ilaahay unbaa soo noqnoqdee, xarafka lagu dhaaranayuunbaa kala duwanoo saddexdaa xaraf aynu sheegnaya. Marka magacii Ilaahay baa lagu dhaartay, qofkuna si saxa ayuu u dhaartay hadduu tallaahi ku dhaartay. Shirki ma aha soo noqnoqodkaasi, qaladaad fahamtay weeye. Mar walbana qofku waxa muhiima inuu shareecada barto oo diinta uu dhegaysto oo su'aalahana uu soo weydiiyo. Waad ku saxan tahay, laakiin sidaad ismoodsiisay maaha. Su'aasha Nicmo waxay ahayd haddii la xidhanayo salaada duxada iyo salaada shukriga mid walba ma Allaahu akbar baa la odhanayaa? Waxaa laga yaabaa inay u jeedo sujuuddan shukriga ma waxaa loo xidhanayaa sida salaadoo kale iyadana. Sujuuddan sujuudu shukrigu iyadu salaadda ma la mid baa mise waa sujuud caadiyahon salaada la mid ahayn? Culimmadu labada qowlba way yidhahdeen. Qaar waxay leeyihiin sida salaadoo kalea loo xidhanaya, Allahu akbar baa la odhanayaa, marka dambena assalaamu calaykum baa hareeraha looga baxaya. Qayb ka midana waxay leeyihiin maya, sida salaada la mid maahay, qofku dee wuu sii foorarsanayaa un, wax salaamo naqsi iyo xidhashana uma baahna, dahaarana uma baahna. Almuhim labada qowlba way jiraan, laakiin qofku markuu sii soconaya Allahu akbar buu odhan doonaa, waanu sujuudi doonaa. Salaatu shukri markaa maaha salaad la tukanaya maahe, waa sujuud keliya sujuudda shukrigu. Salaad duxaana dee sideedaa loo xidhanaya, dahaara waa salaad caadiya iyadu oo sunno ah oo salaadaha wakhtigale la tukada ka mid ah. Inankaa kale su'aashiisu waxay ahayd qaadka sadaqa miyaa laga bixin karaa? Dee kol haddii la yidhaa culimmadu ay fatwoodeen ay ku tegeen inaanu xalaal ahayn, sadaqadiisuna sax maaha. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, ina allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay kii wanaagsan weeye, sadaqada iyo cibaadadana wuxuu aqbalaa uun wixii xalaala. Su'aashiisa kale waxay ahayd guurka in la xadaamiyey bannaantay oo inanta lala baxsadaa? May, ma bannaana. Haddii inantii weligii lagala cararay iyo mas'uulkeediina guurkaasi ma ansaxaya, waa in dib loogu soo noqdo oo la meheriyo. Waayo shardi waxa u ah guurka ama rukni arkaantiisa tiirarka waxaa ka mid ah in weliga uu jiro ama wakiilkiisa ama qaadiga waa inuu jiro. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam taa wuu ina faray, waxaanu yihi laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Guur ansaxayaa ma jiro in la helo waaligii ama mas'uulkii inanta iyo markhaatiyadii mooyaane. Aclinu nikaax, guurkii waa in la muujiyaa. Guurka muujiya buu nebigu leeyahay. Siyaabaha loo muujinaya waxaa weeye labadii qof inay og yihiin oo ogolaanshahoodii jiro, labadii qof ay isguursanayey, mas'uulkii inantu inuu jiro, markhaatiyaal caadiliin ah oo ummadda ka mid inay jiraan. Intaasuu iclaan ku yeelanaya, ku muuqanayaa guurkii. Guurkuna waa arrin masiiriyahoo dee mustaqbalka dadka la xidhiidho oo dee dad baa ka soo baxaya oo carruur baa ku dhalanaysa. Marka inuu xalaal noqdo oo sharciga waafaqsan yahay oo qalbigu uu ku dego oo dibindaabyada iyo dulmiga iyo gardarrada laga ilaaliyaabaa waajiba. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Cabdishakuur Xaaji ayaa khadka nadka Facebooka wuxuu inoo soo dhigay su'aal ah: waan salaamayaa bur barnaamijka iyo sheekhaba. Dadka qaar marka salaada imaamku ka baxo ayay iska sii wataan ataxiyaadka, marka dambe jamcii qaar baaba ka kaceen ayay ka baxaan. Marka diintu maxay ka qabtaa arrintaasi? Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacay waa Xamdo, ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekh iyo xidhiidhyaha baan salaamayaa.
Haye.
Su'aashaydu waxa weeyaan in haddii laygu leeyahay rabadaano, rabadaanadaasina ay biireen, marka haddii aan rabo inaan qalleeyo aan soomo, miyay raacaysaa sadaqa miyaa la raacinayaa? Su'aashayda kale waxa weeyaan labadii ilmo, laba ilmo hadday iyagoo aan midna laba jirkii aanu gaadhin, labadii sana aanay u buuxsamin, naaskii ma la wada nuujin karaa?
Haye.
Caanihii ilmihii dambe ma ilmihii hore la jaqi karaa? Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku sii xigaan ku soo dhoweeyo.
Iyo khadka telefoonka. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaala, waa Maxamed Cabdillahi, mar labaad idinku soo noqday. Su-aashii meherka iyaan idinku soo celiyay waxay ahayd ina masaajid loo dhiga kitaabka iyo qofka dumara qabsatay oo xasanaad uga socdo.
Haye.
Su-aasha ay isku hayaan markaa.
Waa hagaag, waxaad moodaa dhinaca khadka telefoonka.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Jigjiga Yar, magacayguna waa Xamse Asad.
Haye.
Walaal, waxaan u baahnaa inaan sheekh, horta sheekh iyo adiga waan salaamayaa.
Waanu kaa guddoonnay.
Walaal, waxaan rabay su-aasha maalin dhaweyd la weydiiyey Sheekh Tirir oo ahayd maaragtay nin iyo maaragtay ninka oo laga kari waayey inantiisa. Su-aashaasa aada iigu weynaatay, markaa sheekhu wuxuu igu jawaabay baan rabay inaan ogaado adoo raalli ah.
Waa hagaag, khadka ku xiga ee dhinaca telefoonka iyo su-aalaha sheekhay dadku soo weydiinayaan. Halow.
Waan ku maqlayaa.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magaca waa Nimco, joogta walaal Darar Weyne.
Haye.
Sheekhayaanka wada salaamaya walaal. Sheekh, waxaan weydiinayaa.
Aha.
Waxaan samaysanaa aniga dumarka waa jaarnahay, digaag baan dhaqanay, maogtay?
Digaag?
Haa, digaag yaroo dilaaciyo. Marka digaagii bisad ayaa naga cuntay walaalde.
Haye.
Waxaan maqlay wixii dhibaya waa la iska qabto, waa bisada markaa ma iska dili karnaa bis?
Bisada qudheeda?
Bisadaha ma iska layn karnaa baan leeyahay sheekha.
Waa aad baad mahadsantay. Waa hagaag, dhinaca kale. Halow, calaykum asalaam.
Daahir oo ka soo hadlaya magaalada Gabiley. Sheekh, waxaan weydiin lahaa.
Aha.
Sekada marka qofka aan bixin waxaa la xoogaha ku tuntay, maxaa arrintaa ka jira?
Sekada?
Maalinta qiyaamaha.
Halow.
Ya.
Sekada maxaa tidhi?
Xoogaa qofkaan sekada bixin xoolihiisaa ku tunta maalinta aakhiro.
Aad baad mahadsantay. Qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Raadiyahaas ka naaqus marka hore, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaala, waa Xasan Cabdillahi Ibraahim oo kasoo hadlaya magaalada Tuulada Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa 99-ka magac ee Ilaahay salaada dhexdeeda sujuudda ma lagu baryi karaa?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir, waxaan ka soo hadlayaa degmada Salaxley.
Haye.
Beri baa waxay soo raacay hal baadiya, dabadeetana dhulkoo dhan waan kaga yabahay, cod sheegatana waan waayay.
Haye.
Markii hashina way tarantay. Markaa dee see loo odhan karaa arrinkeeda? Maxaad sheekha ayaa weydiinaya.
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhowo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Cabdishakuur ee ahayd qofku hadduu ataxiyaadkii iska sii wato ka waran markuu imaamka la tukanayo iyo iyadoo imaamku salaadii ka baxay, arrintaasi sax maaha, waa qalad. Waa inuu mufaaraqa niyoodaa qofku. Mufaaraqa macnaheedu waxa weeye inuu imaamkii ka goosto weeye kolka imaamkii salaaddii uu ka baxo, ilaa waa u dhammaatay, xidhiidhkii u go'ay. Marka haddii salaadu u dhammaatayna dee atixiyaadkii wixii u dhiman wuu dhammaysan, oo markaa imaamkii unbuu la socdaa ee kamuu goosan oo salaaddiisii buu dhammaystiranaya. Laakiin haddii salaaddii waxu hadhan yihiin waa inuu horey ka kacaa ilaa atixiyaadkiisii faralkaa u dambeeya. Ee imaamkii oo salaaddii dhammeeyey inuu iska sii fadhiyaa sax maaha. Taasi waa taa weeye. Laba arrimood midna sax maaho: kolkuu imaamku salaada dhammeeyo adiga salaadda wax kuu hadhan yihiin inaad iska sii fadhido. Waxa labaadoon saxayn imaamkii oon weli salaamtiiba dhammayn inaad kacdo, waa say dadkeennuu badan yihin, oo isagoo weli labadii assalaamu calaykum aan dhammaynin ayay horey ka kacaan dadku. Labada arrimoodba waa la iska ilaalinaya. Xamda su-aasheedu waxay ahayd marka aan soomkii bisha Ramadaan soo qallaynayo sadaqa miyaan raacinaya? Culimmada qaar way sheegaan, laakiin daliil ma laha. Marka haddaad soomka uun la timaado way kugu filan tahay qallihii, oo qallihii unaad soo qallayso. Su-aasheeda labaad waxay ahayd labadeedii carruur ahaa ee kala dambeeyey xagga dhalashada naas ma wada jaqsiin karaa kii hore iyo ka dambe? Wax u diidayaa ma jiro, oo ilmaha hore iyo ka dambe iminka aad ku irmaantay labadaba hadday u wada baahan yihiin naaskii wada jaqsiin kartaa. Ee macnaheedu ma aha ama wax sheegayaa ma jiro caanuhu kan dambuun inay u xalaal yihiin ka horena ka xaaraamsan yihiin. Ee carruurtaadoo dhan baa wada jaqsiin kartaa, xataa kuwa waaweyn wax dhiba ma laha.
Inantaa Nicma iyadana su-aasheedu waxay tahay, haddii bisaddu ay xoolihii cunayso oo horor ay noqotay, ma la dili karaa? Haa, waa la iska dili karaa. Nafta iyo maalka labaduba cismay leeyihin, dhowrsoonaan. Wixii khatar ku ah waa la iska badbaadinayaa, siduu nebiguba inoo faray sala allahu calayhi wasalam. Xayawaanka shan ka mid a xaramkana waa lagu dili karaa buuhi, meelaha kalean xaramka ahayna waa lagu dili karaa. Khamsu fawaasiqa yuqtalna fi alxilli waalxaram. Tukaha ka mid ahaa. Tukaha waxyaabaha lagu dilaya waxaa ka mid ahaa raashinkiibuu cunaya ama midhihii beeraha. Xasan su-aashiisu waxay ahayd, qofka hadduu sekada bixin waayo, xoolaha nool ka bixin waayo, waxaan maqlay buuhi aakhiro waa lagu cadaabayaa xoolaha ama way ku tumanayaane, miyay jirtaa? Haa, way jirtaa. Xadiidka saxeexaa bay ku sugantahay ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ka soo arooray, oo nebigu wuxuu tilmaamay qofka geeliisii, adhigiisii, lo-diisii, wixii oo aada u waaweyn ayaa maalinta qiyaamaha kolle lasii jiirhsiinayaa, kolle lasoo jiirhsiinaya, meel bannaanba isaga la jiifinaya oo diriya. Marka xoolihiisii oo dhan baa lagu soo dareerinaya. Kolkay sidaa u dhaafaan ay sii wada jiidhaan ay ku durduriyaan, haddana dib baa loogu soo celinayaa. Sidaasaa siyaabaha lagu cadaabaya ka mid tahay inta maxsharka la joogo. Markaa qofku xoolaha uu kaydsaday aakhiro waa lagu cadaabaya. Kaasi waa xoolihii noolaa, laakiin moodka ama kuwa lacagtana safaa'ix baa laga dhigayaa buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Bahalo balballaadhan oo sida madanayaashoo kale oo dabkaa la gelinaya, iyagoo caddaaday baa dhan walba lagaga dhajinaya. Aayadduna waabay caddaynaysaa: fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum, haada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Dhan walba waa lagaga dhajinaya. Markaasuu Ilaahay leeya waa kaydkaagii, wixii aad kaydsanaysay waa kaas, kulaylkiisa iyo dhadhami buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaa waxaa waajiba qofku inta uu adduunyada ku nool yahay inuu sakada iska safeeyo oo waxba aanay kaga soo baydhin, ehelkeedana uu si wanaagsan u gaadhsiiyo. Su-aasha Xasan waxay ahayd, marka aan sujuudsanahay magacyada Ilaahay miyaan ku ducaysan karaa? Waad ku ducaysan karaysaa duco kasta oo soo aroortay. Mar hadday asmaadaas yihiin asmaadii dee nusuusta ku soo aroortay, waad ku ducaysan karaysaa sujuudda, ataxiyaadka, salaada dhexdeeda iyo markastoo ducaysanaysaba. Qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay baa wuxuu leey marka alla baryaysaan Allah dhaha ama Alraxmaan, yaa Araxmaan, yaa Allah ku ducaysta oo Ilaahay magacyadiisa ku barya. Ilaahayna wuxuu leeyahy magacyo aada u wanaag badan. Adaabta ducada lagu aqbalaabay ka mid tahay, sida aayaddaasiba sheegayso, in Ilaahay lagu baryo oo loogu yeedho magacyadiisa uu jecel yahay ee aadka u qaaliga. Ee sujuudda markaa kuma gaarhee, salaada dhexdeeda iyo ataxiyaadka iyo markaa salaada ka baxsan tahayba waad ku ducaysan karaysa. Su-aasha Cabdilqaadir iyadu waxay ahayd, neef baadiya oo isoo raacay oo imikana tarmay maxaan ka yeelayaa? Haddii kolkii hore aad yaboohisay oo ciddii lahayd aad weyday, waad iska haysanaysaa, waad iska dhaqanaysaa, dee xoolihiina waad intifaacsanaysaa sida kuwaagoo kale. Qofkii la hadduu yimaadana waad siin, haddii kalena adaa iska qaadan doona. Laakiin waxa waajiba qofku inuu baadida yaboohiyo ayaa waajiba. Baadida geela iyaga nebigu sala allahu caleyhi wasalam in la iska daayaabuu faray oo aan la kaxaynin, maadaama bahalkii uu iska celinaya intiisii badnaa uu iska difaacayo. Laakiin haddii ay dhacdayba inay iyadu kusoo raacday oo adigu aanad soo kaxaysanin, iminkana dee xoolihii ay barteen xeradii oo xoolaad hayse ay yihiin, la firdhin maayo, la didin maayee, kula dadaaluun dadkii lahaa inaad la raadiso. Dadku way isyaqiiqaanaan inta badane, dhulkii ay kaa soo raaceen inaad ka yaboohiso qaalinta ama neefkaa kusoo raacay. Haddaad weydana waad iska haysan kartaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Akheerta qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada naga dhegaysanaysay, aad buu mahadsan yahay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, cilmiga iyo caafimaadkana Allaha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo barnaamijka Dariiqa Toosan aad su-aalaha halkan aad ku soo weydiineyseen. Barnaamijka Dariiqa Toosanna intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waxaa dhinaca farsamada saaka ku jiray Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal, halka online-kana uu ku sugnaa Ayaan la Herar.
Halkaas sidoo kale farsamada isaguna qeyb uu ka yahay Mustafa Awsiyid iyo anigoo Xasan Xarbiyah iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhammaanteed waxaan kaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.